صل على الحبيب محمد وعلى
Waa boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo culimadiinka Soomaaliyeed oo maanta banaanbax ay kaga xun yihiin weerarkii argagixisay dhowaan ka dhaca magaalada Madiina ka sameeya xarunta masjidka Isbaheysiga Islaamka ee Muqdisho. Boqolaalka dadweyne maanta banaanbaxa isku yimid ayaa ka xumaa weerarkii dhowaan ka dhaca magaalada Madiina meel ku dhow qabriga Nebiga salawaatullaahi caleyh. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed, ayaa ku sheegay weerarkii dhowaan ka dhaca magaalada Madiina inuu yahay mid lagula dagaalamayo Islaamka iyo goobaha cibaadada, gaar ahaana magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiine.
Waxaan is leeyahay waxay u socdaan waxaa weeye in ay dadka ku dilaan ayagoo la dawaafahayo, inay dadka ku dilaan ayagoo Xajar Aswadka la ag taagan yahay, ama maqaama Ibraahiimka la ag taagan yahay, ama bayna rukni walmaqaam meesha la yidhaaho oo muqadaska ah in dadka lagu dilaa loo socdaa. Xurmadii xarameynka ayaa lagu xadgudbayaa, xurmadaasoo xataa gaaladu ay xurmayn jireen. Bilaha xurmada leh waa la xurmayn jiray, makaanka xurmada leh waa la xurmayn jiray, xataa gaalada ayaa ixtiraami jiray. Maantana dad diin sheeganaya, islaam sheeganaya, ayaa dadka muslimiinta ahaa meel kasta ku dilaya. Xataa Maka ayay ku dileen mari hore. Hadda waxaa laga yaabaa inay dad maaragtay caakifiin ah, muctakifiin ah, qaa'imiin ah, raakiciin ah, saajidiin ah inay dilaan baa laga yaabaa, ay ku dilaan xaramka Maka. Maxaa yeele dhiigga muslimka ay raadsanayaan meeshuu galaba waa ka dabagelayaan. Dadka noocaasa waxaa laga hortegi karaa waxaa weeye in dadka muslimiinta ay midoobaan, in dadka muslimiinta Ilaahay u noqdaan, in dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu caqiidadooda ay ku dhagaan.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa boqolaalkii dadweyne maanta ka qayb gala mudaharaadka ayaa sheegay in dadka looga baahan wax badan ka fahmaan waxay wadaan dadka aysan diin ahayn, haddana ay tahay mid ka mid a fashilka ugu weyne kooxdan ay wajahayso mar haddii ay weerareen goobihii cibaadada loo aadi jiray, gaar ahaana magaalada Madiina iyo Maka ee dalka Sacuudi Carabiya.
Meeshaan waxaan fariin ka diraynaa oo ummadda islaamka aan fariin uga diraynaa meelay joogtaba, beydka nabiga, masaajidka nabiga iyo qabriga nabiga in la qarxiyo waa fariin runtii wax badan lagu qaadan karo. Waxaan marka rabnaa ummadda islaamka ah inay wax ku ogaadaan hadday waxaasu diin la dirir yihiin iyo hadday diin u dirir yihiin. Waxaan rabnaa in la ogaado Ilaahay baa fashilay, waa cadow Ilaahay, waa cadow diinta islaamka, waa cadow dadka islaamka ah.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa ugu yeeray dowladda Soomaaliya iyo dowladaha islaamkaba inay midoobaan, korna loo qaado diinta islaamka si looga hortago fikirka xagjirnimada ah.
Ilaahay iyo Nebi Maxamed dadkii dhiba Ilaahay wuu lacnaday aakhiriya adduunba. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab wax ihaaneeya. Marka way istaahilaan kuwa maanta intay bamba soo qaateen isku qarxiya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weliba sidaa janno ku raba, askartii u khidmaynaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkaas iyo zuwaarta masjidkaas ayagoo afuraya laayay, ee haddana le diin baan u gargaaraynaa. Waxaa wax muddo badan ka hadli jirnay unbaa qubxigii iyo khubsigii iyo caqligii jaahilka ahaa iyo aqoontoodii hoosaysay ee masaajidda intay dadka u istaagaan ku layn jiray, haddana dhihi jiray jihaad baan ku jirnaa, tii unbaa si fiican usii caddaatay.
Boqolaalka dadweyne maanta ka qayb qaata mudaharaadkan maaha kuway ku cusub yihiin qaraxyo ka dhaca magaalooyinka ay ku nool yihiin, waxayse si gaara kaga xumaayeen weerarka lagu qaaday mid ka mid a magaalooyinka barakaysan, gaar ahaana magaalada Madiina uu ku aasan yahay Nebi Moxamed salawaatullaahi caleyh. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, VOA, Muqdisho.